Waaqica taaganaa keena in Madaxweyne Shariif uu madashaas ama madasha mustaqbalka uu madaxweyne u noqdo, sida uu madasha samata bixinta ugu ahay. Marka waana waxa la rabo in Madaxweyne Xasan Sheekh looga hortago shaqada uu haayo, ilaan cid Muqdisho joogta kaliyaha Madaxweyne Xasan Sheekh wax ka qaban karta. Maamul goboleedyada la jooga Madaxweyne Xasan Sheekh horena waa loo ogay xilligii Madaxweyne Farmaajo, danay kula joogaan moogiye kulama joogaan mabda, kulama joogaan. Sheekada ah Muqdishoa colaad laga ridaa iyo Puntland Jubbaland colaad ka ridaa, sheekada sheeka raqiisahoo taageerayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dadka ku hareereysa ay gedayaan waaye. Sanadka inta xogta ahaay waxa waaye Madaxweyne Shariif waxaa ka go-an in Madaxweyne Xasan Sheekh la hor istaago. Culayska ugu badan hadda Madaxweyne Xasan Sheekh haystana waa Madaxweyne Shariif. Haddii la fiiriyo xilligu kusoo beegmo, waa xilli aada muhiim u ah kuna habboon, laakiin waxay ku xiraa doontaa hadba waxa kasoo baxa. In Madaxweyne Shariif uu madashi madax ka noqdo, Axmed Madoobe oo Madaxweyne Sheekh Shariif, Madaxweyne Xasan Sheekh ay aada isu hayaanna uu ku-xigeen ka noqdo, waxay muujine culayska madashaas ay leedahay. Runtii waxaan isleeyahay shirkaas waktigii haddii la fiiriyo xilliyadii la qorsheynaya waktiga ugu habboon oo kusoo aaday, maxaa yeelay waa wakti dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh wax ka yar 5 bilood ay ka dhiman yihiin muddo xileedkeeda, waana xilligii la rabay in doorashada dalka hanaanka ay yeelanayso iyo sida loo qabanayo laga heshiiyo oo xilligan ay socoto shaqadeeda. Marka maadaama waktiga Madaxweyne Xasan Sheekh uu gabaabsi yahay, muddana la isku hayay doorasho oo qaab uu asaga rabo qof iyo cod oo ugu magac daray oo inuu qabanayo iyo inaysan qaabkaas qaab daahfuro ahayn, waxaa hadda sii caddaanaya in aysan soco karin qaabka uu asaga rabo, oo ilaa hadda golihii deegaanka xataa gobolada Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, aan ilaa hadda la haynin, inkastoo hadda ay muddaysantahay aana la ogeyn intaasoo jeerna ay baaqatay, laakiin doorashadii federaalka iyo tii maamul goboleedadaba ilaa hadda waktigaas oo 5 bil ka yar ay ka dhimantahay aan la haynin, taasoo macnaheedu yahay inaysan suuragal ahayn waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku taamayo ama uu sheegayo in la qabto. Marka maadaama madaxweynuhu uu isaga naftirkiisa uu qirsan yahay in aysan suuragal ahayn in doorashadaas la qabto, laakiin uu raadinayo muddo kororsi hadda sida suuqa ku jirta oo wax badan la falaqaynayo, in muddo kororsigaasna la diido, midda uu raadinayo inaysan soconayna laga hadlo, doorashada soo socota iyo qaabka ay u dhici karto iyo sida loogu heshiin karana inay roadmap ama wadiiqo ama qorshe ay keenaan qolada ku shiraysa Kismaayo waa wax aada muhiim u ah. Marka haddii la fiiriyo xilligu kusoo beegmo, waa xilli aada muhiim u ah kuna habboon, laakiin waxay ku xiraa doontaa hadba waxa kasoo baxa, macnaha siday u doodaan iyo waxa ay soo saaraanna waxaa ku xiraa doonta culayska Madaxweyne Xasan Sheekh kori doona, taasay natiijada kasoo baxaysay ku xiranta.
Waayahay, marka shirka Kismaayo waxaa ka qaybgalaya dad fara badan. Marka shirkan ma shir siyaasadeedba mise waa shir ay ka qaybgalayaan bulshada qaybaheeda kala duwan?
Shirkan sidiisaba shir siyaasadeed waayey. Golihii mustaqbalka, golihii loogu magac daray oo labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland iyo madasha samataxibinta ka koobnaayaa horta maamul guud loogu dhisayaa, laakiin waxaa ku hoos jira inuu shir bulshadoo dhan u furan uu yahay qaybihiisa koowaad iyo qaybta ugu dambeysaba. Tusaale, shalay oo shirka la furay waxaa dhacday in ay ka qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan, xildhibaano, siyaasiyiin caadiya, dad fara badan ay ka qayb galeen. Maalmaha gebagabadana sidoo kale ayadana saasay uga qayb geli doonaan, laakiin shirarka hoose ama dhismaha madasha mustaqbalka xubnaheeda lagu dhisaayo ama ajandaha iyo qorshaha lagu karkarinayo ama waxa oo la rabo in laga soo saaro shirkaas looga hadlaayo, intiisa badan waa wax oo shir siyaasadeed waaye oo u dhexeeya samata bixinta qolada mucaaradka iyo labada dowlad goboleed. Marka labada isugu jiraa, laakiin muhiimadda ugu weyn waa shir siyaasadeed.
Marka la eego shirka laftirkiisa, waxaa lagu dhawaaqay dhismaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waxaana jira in Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo la filayay inuu noqon doono hogaamiyaha koowaad uu ka tanaasulay koowaad iyo sidoo kale ku-xigeenkiisaba. Marka arrintaas maxaa ka jira oo lagala socdaa?
Golaha mustaqbalka horta maalmahana la hadalhayay inay hoggaan yeelanayaan. Sida caadigaane suuqa waa ku jirta in madaxweyne Deni uu rabo inuu hogaamiyo, laakiin marka la fiiriyo waaqica hadda taagan, Madaxweyne Sheekh Shariif waa ninka ugu habboon haddana la sheegayo in uu hogaamiye ka noqday, inkastoo weli aan la shaacinin, sida rasmi aan loo shaacin. Laakiin Marka la fiiriyo xaaladda Soomaaliya iyo sidii kusoo jiri jirtay iyo hadda xilliga taagan, waxaa la rabo in Madaxweyne Xasan Sheekh gacanta laga qabto waxa waaye Muqdisho. Marka la joogo Muqdisho, cidda awoodda kulena waa cidda mucaaradka ah, gaar ahaan cidda madaxweynenimada kula tartamaysa oo Madaxweyne Shariif oo ugu horeeyo. Marka Madaxweyne Shariif inuu mustaqbalka siduu samata bixinta madaxweyne madax ugu ahay inuu mustaqbalkana madax u noqdo, waxay soo dedejinaya inay culays yeelato madasha mustaqbalka. Laakiin Madaxweyne Deni culays ma u yeeli kari, maxaa yeele maamul goboleed uu madax ka yahay, laakiin inuu kamid yahay waxay culays weynay soo kordhinaya. Marka in Madaxweyne Shariif uu madashi madax ka noqdo, Axmed Madoobe oo Madaxweyne Sheekh Shari Madaxweyne Xasan Sheekh ay aada isu hayaanna uu ku-xigeen ka noqdo, waxay muujinee culayska madashaas ay leedahay. Madaxweyne Deni inuu xubnaha kamid noqdone, taas waxay u suuro gelinaya isaga naftirkiisa inuusan ahayn nin jaga uu ordaa, inuusan ahayn ay muujinaya. Marka wax suuragala waaye. Marka waaqica taaganaa keena in Madaxweyne Shariif uu madashaas ama madasha mustaqbalka uu madaxweyne u noqdo sida uu madasha samata bixinta ugu ahay. Marka waana waxa la rabo in Madaxweyne Xasan Sheekh looga hortago shaqada uu haayo, ilaan cid Muqdisho joogta kaliyaha Madaxweyne Xasan Sheekh wax ka qaban karta. Xilligii Madaxweyne Farmaajo waa la ogaay, markii doorashadii la isku fahmi waayey, cidda dowladdii uu hogaaminayey wixii ay u socota ka dhigta waxay ahayd madashi markaas musharaxiinta oo Xamar joogeen. Maamul goboleedyadu waxbay ka qaban waayeen, culaysay leeyihiin, mandate ay haystaan, laakiin cidda Xamar joogta oo madaxnimona u tartamayso oo in la dhegeysto ay tahay waa cidda markaas Xamar joogi karta, waana Madaxweyne Shariif.
Waayahay, marka la eego waxyaabaha ugu waaweyn hadda Kismaayo lagu diyaarinayo, waxaa qayb ka ah in madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddana ah guddoomiyaha madasha samata bixinta, loo diyaarinayo inuu hogaamiyo Badbaado Qaran 2, taasi oo la rabo in lagula dagaalamo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu isku dayo muddo kororsi. Marka arrintaasi ma kuu muuqataa?
Wallahi horta inta aan ka ogahay, Madaxweyne Shariif sanadkan waxaa ka go-an in Madaxweyne Xasan Sheekh la hor istaago. Haddii sanadkii hore oo xilligii hore oo 2022-kii lagu eedeeyey inuu xoogaa badbaado qaran uu ka gaabiyey oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu xooggeeda uu hogaaminayey, ha noqoto dagaalkii ama ha noqoto howlihii kale, sanadkan inta aan xogta ka hayo Madaxweyne Shariif waxaa ka go-an, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh ninka ay shalay heshiiyeen inay wax dowladda isla noqdaan, dowladda soo baxaysana ay isla dhistaan ay ku heshiiyeen, kadibna uu uga baxay uu yahay. Sanadkan inta xogta ahayo waxa waaye Madaxweyne Shariif waxaa ka go-an in Madaxweyne Xasan Sheekh la hor istaago. Culayska ugu badan hadda Madaxweyne Xasan Sheekh haystana waa Madaxweyne Shariif. Marka aa aragtid Muqdisho, marka aa aragtid guud ahaan siyaasadda, culayska ugu badan waa asaga. Marka inuu madashi mustaqbalka hogaamiyo, Muqdishona uu fadhi ka dhigto, haddii loo baahdana Badbaado Qaranta tuuga uu hogaamiyo, waa waxa madax guddoomiye looga dhigay. Marka waxaan xogta ku hayaa aniga, ama la wada ogyahay ama ay inta badan dadka ogyihiin, Madaxweyne Xasan Sheekh cidda gacanta qaban karta maanta oo ugu horeyso Xamar joogto waa Madaxweyne Shariif. Waxaanan qiyaasaa inay ka go-an tahay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh uu gacanta qabto. Marka waxaan isleeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh sida uu shalay doorashadii markii xilligii 2022-kii culeys ka yimiday oo xoogga u saaray in doorasho ay dhacdo oo cidda ugu badan oo xataa hadday qora noqotay hogaaminaysa uu ahay, waxaa maanta muuqata in Madaxweyne Shariif uu kaalintaas geli doono. Inta aan xogta ku hayana waa ka go-an tahay oo maka labalabay dooni haddii Ilaahay yidhaah sida muuqata. Marka waa arkaynaa meeshay ku dhammaato, laakiin waa u muuqataa in loo diyaarinayo, isagana uu diyaar u yahay.
Waayahay, markana haddaan eegno ninka lagu magacaabo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddana sidoo kale aad sheegtay in la diyaarinayo, taageerada ay siinayaan marka Saciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, oo la leeyahay waxa uu ku leeyahay mug weyn shirka gudihiisa, iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ma waxay kula muuqataa inay tahay mid ku meel gaar ah, mase waxaad leedahay waxaa loo diyaarinayaa inuu noqdo madaxweynaha mateli doona dhammaan xubnaha mucaaradka 2026?
Walaa horta ilaa hadda go-aan sooma bixin. Warar hoose way jiraan oo in Madaxweyne Shariif ay dhisaan Deni iyo Axmedoobe suuqa ku jira way jiraan, laakiin ilaa hadda wax rasmiya ma jiraan oo lagu heshiiyey, laakiin wax dhici kara waayo. Marka la fiiriyo Madaxweyne Deni sanadkii hore ama 2022-kii doorashadii aheeday, meesha kaalinta uu galay iyo sida uu madaxweyne u noqon waayey, iyo haddana hadda hadduu soo laabto sida ay u muuqan karto, waa laga yaabaa inuu go-aankaas qaato. Marka haddii ay dhacdo inuu go-aankaas qaato, Waa wax weyn oo Madaxweyne Shariif kaalin xoog la sii kara. Laba siba way u dhici kartaa: in doorashada ka horba la dhiso oo Madaxweyne Shariif ay dhisaan, waxay noqon doontaa iyada laftirkeedu xoog usoo kordha Madaxweyne Shariif. Inay ku heshiiyaan xataa haddii oo kaalinta koowaad la gaaro, inay asaga dhisayaan naftirkeedu waa kaalin xoog leh, maxaa yeelay labadaas dowlad goboleed xoogay ku leeyihiin doorashadii hore, ay ku leeyihiin doorashada hadda lasoo dhaafana Madaxweyne Xasan Sheekh cidda soo saartay kamid yihiin, oo low aysan Siciidani iyo Axmedoobe aysan Xasan Sheekh dhankiisa aadi lahayn kaalintii oo ugu dambeysay marka la gaaray, oo ay Farmaajo haddii aadi lahaayeen, meeshaasay baahasha u leeci lahayd. Marka wax dhici kara waaye. Hadda horta waa xilli dagaalaa lagu jiraa oo in Madaxweyne Xasan Sheekh laga soo dhigo horta doorashadiyaa lagu jiraa, oo taasi ay ku midaysan yihiin inta aan ognahay, iyo in Axmedoobe naftigiisa garab la siiyo oo Madaxweyne Xasan Sheekh dagaal kala dhexeeyo. Laakiin inay doorashadana ka heshiiyaan, qaabkay ku heshiinayaan ha ku heshiiyaane, wax diidaya ma laha. Waana isleeyahay marka la fiiriyo ballamadii iyo sidii culayska ay kala kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh labadooduba iyo macal Shariifka, inay isbahaysi samaysan karaan wax aada suuragal aho waaye. Laakiin ilaa hadda lama ogo, waase la arki doonaa, waase wax oo suuragal aho aan la qariibsan karin.
Waayahay, markan haddii aan ka gudubno Kismaayo iyo arrimaha la xiriira, waxaa jirta in hogaamiyeyaasha hadda ka taliya maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale Waqooyi Bari, iyo dhanka kale xildhibaanada waqooyi oo la yidhaahdo saameyn mar walba ayaga waxaa ku leh ciddii soo saarta. Kuu muuqataa waxyaabo saameyna ee uu ku yeelan karo shirka Kismaayo, maadaama laleeyahay waxaa soo baxaya khilaafaad hoosaadyo ee u dhexeeya Cabdicasiis Lafta Garan iyo sidoo kale Madaxweyne Qoorqoor iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda talada haya?
Sidiisaba shirka maamul goboleedyada la jooga Madaxweyne Xasan Sheekh horena waa loo ogay xilligii Madaxweyne Farmaajo, danay kula joogaan moogiye kulama joogaan mabda, kulama joogaan. Marka haddana culeys badanaa jira, maxaa yeele doorashadii madaxweynuhu uu ballan qaaday inay sii joogayaan oo ay doorasho kale ku imaanayaan, meesha waa ka baxay, waa wax ka baxay u eg tahay oo suuragal ma aha. Maalmahanan isjijiidaa socday oo xataa iyaga naftigood doorashada haddii la qabanaya inay iyaga yihiin inayna ahaynaa culeys ka jiri. Marka mar walba shirka Kismaayo siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan doorashada 2026, saameyn xoog loo ku leeyahay, ha noqoto maamul goboleedyada oo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh la jooga ama ha noqoto siyaasadda guude, mar walba saameynoo ku yeelanaa. Marka ififaalaha hadda socda ama muuqata waxa waaye in doorasho laga heshiiyey oo doorashadii la qaban jira ah in la qaban doono, laakiin noocay noqonaysaan la ogeyn. Taas markay ay muuqato, waxaa xildhibaanada dadka raba iyo maamul goboleedyada kaleba uu soo degdegaya inay isbahaysiyada socda iyo mucaaradka inay dhinaceeda aadaan, maxaa yeele madaxweynaha jooga mar walba waa laga cararaa, maxaa yeelay inuu sii baxaya la ogyahay 99%. Marka saameyn way ku yeelanaya maamul goboleedyada iyo macal guud ahaan xildhibaanada xataa saameynay ku yeelanaya oo ku yeelanaya shirka Kismaayo wixii kasoo baxa. Laakiin sida horuu sheegaba, shirka Kismaayo waxay ku xiraan doontaa saameynta oo yeesho natiijada kasoo baxa. Haddii ay kasoo baxdo qorshe doorasho 2026 lagu aadi karo inay soo jeediyaan, oo hal iyo labo saddex waxay noqotaba inay soo jeediyaan oo ay dhahaan noocaana lagu heshii karaa, wax weyn oo saameyn ku yeesho beesha caalamka nafskeeda ay dhugtaagay waayo, oo ay sugayaan beesha caalamka nafsirkooda inay Madaxweyne Xasan Sheekh, ilaa Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu haayo way soco waayeen, inayna soconayna waa loo jeedaa. Wax badiila ilaa hadda lama haayo. Marka hadday badiil keenaan oo wax bedeli kara ay keenaan, waxay noqon doontaa wax beesha caalamka nafsirkooda ay Madaxweyne Xasan Sheekh ku cadaadiyaan in tan laysla qaato oo laga shaqeeyo ama xataa lasii hormariyo. Marka hadba waxay ku xiraan doontaa waxa meeshaas kasoo baxa, laakiin sida muuqata waxay jihayn doontaa uun doorashada 2026 iyo meesha ay aadayso iyo maamul goboleedyada hadda la jooga Madaxweyne Xasan Sheekh inay sii liicliicaan oo ogaadaan in doorashada la aada ay taas tahay, kadibna inay ka furtaan, ay ku dadaalaan oo xildhibaanada iyo xataa lakala in la kala meermeerta ay aado.
Ustaad Maxamed Cabdiwahaab, waxaa jirtay in saacadihii lasoo dhaafay cod laga qabtay madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Faroole, uu soo galay, kaasi oo muujinayay in siyaasiyiinta Puntland ay aaminsan yihiin in shirka ka soconaya magaalada Kismaayo uu yahay shir gaar ah oo ay leedahay, ay leeyihiin beelaha inta badan hadda aan deganeyn magaalada caasimadda Muqdisho lagu abtirinayo ee beelaha Daarood. Shirkaasi sida siyaasiyiinta qaarkood ay sheegayaan ma laga fasiran karaa oo hadda ma tahay arrin muuqata, maadaama uu sheegay ninka la yidhaahdo Faroole in waxa ugu weyn ay ka dagaalamayaan oo hadday u socdaan ay yihiin in Xasan iyo ninka la yidhahdo Shariif layska hor keeno iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Muqdishona dagaal laga rido xilli Muqdisho ay ammaan tahay?
Horta Faroole waa Waa senator, waana madaxweyne hore Puntland. Marka wixii uu rabo dhihi karaa, laakiin isagu shirka dadka lagu casuumuu ka mid yahay, dadka u ah lafdhabarta ma aha. Shirka waxaa lafdhabar u ah Jubbaland iyo Puntland madaxdooda iyo madasha samata bixinta. Marka qofka wuxuu rabo sheegi karaa. Shirkaas inuuna shir Daarood ahayn waxaa muujinaya dadka ka qayb galo bulshadoo dhan oo Soomaaliyeed ah. Ko laba, waxaa muujinaya wax meesha ku shiraaya oo muhiimadda ay tahay siyaasad ahaan ka shiraaya waa madasha mustaqbalka oo ka kooban Jubbaland iyo Puntland iyo madasha mucaaradka, oo intooda badan xataa inta ugu saameynta badan ay yihiin beelaha kale ay kasoo jeedaan. Marka Farol wuxuu rabuu sheegaa, laakiin meeshaas waxa ku shiraaya ma aha Daaroode, waa shir siyaasadeed oo bulshada qeybaheeda kala duwanna lagu casuumay. Cidda ajandaha iyo qorshaha laga rabana ay tahay madasha mustaqbalka, golaha qolada golaha mustaqbalka dhisteen. Midda ah in layska horkeeno Shariif iyo Xasan, shalay madaxweyne Farmaajo iyo madashi musharaxiinta iyo labada maamul goboleedaa iska hor yimid, Muqdishona joogi. Marka sheekada ah Muqdishoa colaad laga ridaa iyo Puntland iyo Jubbaland colaad ka ridaa, sheekada sheeka raqiisahoo taageerayaasha madaxweyne Xasan Sheekh iyo dadka ku hareereysa ay gedayaan waaye. Tusaale waxaa usoo qaadataa markii madaxweyne Xasan Sheekh uu Axmedoobe aadayey bilo ka hor, mar dhow oo uu Kismaayo booqanaya, soo raba inuu la heshiiyo, waxay buunbuuninayeen inuu ku faraxsan yihiin in madaxweynihii qaranka uu tago, inaysaan tahay in Axmedoobe uu madaxweynaha ajandihiisa raaci doono. Maalintii uu soo diiday oo la heshii waayena, wixii ay rabaan ay dheheen. Maanta in madasho in samata bixinta iyo dad kale ay tagaan, haddana inay u fasiraan macnaheeda in Muqdisho la duminayo, oo shalay Xasan Sheekh markuu aadayo Muqdisho muu duminayo, saa madax ka ahaye Soomaaliya oo dhan. Marka sheekada sheeko iska raqiisa waaye, waa sheeko oo ay abuureen madaxweynaha iyo tiimkiisa iyo dadka ku hareereysan, wax gadmaana maaha. Marka Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya, mar walbana dowladda federaalka ay fadhi u tahay. Ciddii madax ka ah haddii ay diido in wax lagu heshiiyo ay qabatane, ama ha noqoto cidda kasoo jeeda ama cidan kasoo jeedin ha noqoto, waa gacantaa la qabanaa, hore sida loo qaban jiraa loo qabanaa. Marka haddii gacanta la qabtana macnaheedu maaha inay laba beelood ama beel dhexdeeda ay ku dagaalamayaan maaha, ee dowlad iyo mucaarad iyo qolo kasoo horjeedo kale noocaasa waa.
Waayahay, adigoo soo koobaya marka, ninka la yidhaahdo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe intuu qudbeynayo waxaa jiray hadal uu shaaciyey oo ahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jubbaland in ay ishaystaan, ay wax ka dhexeeyaan, laakiin aysan jirin wax asaga si shaksiya Xasan kala dhexeeya oo maanta ay ku dagaalamayaan. Marka hadalkaas macno nuucea ayuu yeelan karay xilli la ogaa in Siciid Cabdulaahi Deni uu ku hadlay hadalkii ugu adkaa, uu yidhi madaxweynuhu waa inuu talada dhulka dhigaa?
Axmedoobe wuxuu ka hadlaa maamulka Jubbaland, asaa madaxu ah. Marka maamulka Jubbaland iyo madaxweyne Xasan Sheekh hadday ishaayaa, mar walbo Axmedoobe iyo Xasan Sheekhaa ishaaya. Marka waa uun iska sheeko oo hadal qurxisa waaye, laakiin muhiimaddu waxay tahay madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu diidan yahay madaxweyne Axmedoobe doorashadii uu qabsaday uu kasoo horjeediyey, ilaa haddana uu ku haystaa kuma aqoonsan leeyahay. Axmedoobena doorashadeedii waa qabsaday, aan xaaladda Soomaaliya ka hadalnu taagaya. Marka waxa laysku haayo waa run waaye, Jubbaland waaye, laakiin Jubbaland yaa madax ka ah waaye, waa Axmedoobe. Dowladda federaalka iyo Axmedoobe waa iyo Jubbaland waa ishaayeen, laakiin dowladda federaalka yaa madaxweyne madaxweyne Xasan Sheekh. Marka wax oo hadda cusubo uu sheega ma jiraan oo ku jira.